Inoo noqonaysaa maanta oo ay tahay maalintii dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka, waxa iyana ku beegantay oo 25-ka bisha dhaqan gelaysa kordhintii sanaatidii yarayd ee wasiirku ugu daray dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera ku qabatay xuska maalinta dhakhaatiirta xoolaha adduunka ee 2026-ka oo ku beegan 25-ka Abriil 2026-ka. Halkudhiga sanadkan la qaatay ayaa dhakhaatiirta xoolaha, ilaaliyaasha cuntada iyo caafimaadka. Munaasabadana si heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsantay magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiirta xoolaha oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka Somaliland, mas'uuliin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo marti sharafka duwan. Ugu horreyntiina siduha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Maxamed Saleebaan Cajab, ayaa ka warbixiyey muhiimadda maalintan iyo doorka dhakhaatiirta xoolaha ay ku leeyihiin ilaalinta caafimaadka xoolaha iyo badbaadinta reer miyiga.
Xafladeennan aynu isugu nimi waa xaflad taariikhiya, waa xaflad qiimaheeda wadata, waa xafladdii maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka. Maanta waxay noqonaysaa markii koowaad ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu qabto xuska maalinta dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka. Waxay taa lafteedu waxay noo noqonaysaa waa taariikh labaad. Runtii maanta waxaa isku beegmay laba xafladood oo aad iyo aad u muhiima, waa laba munaasabadood bay noo noqonaysaa. Maanta oo ay tahay maalintii dhakhaatiirta xanaanada xoolaha adduunka, waxa iyana ku beegantay oo 25-ka bisha dhaqan gelaysa kordhintii sanaatidii yarayd ee wasiirku ugu daray dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee ka howlgala maxjarada Berbera. Sida runtii wasiirku wuxuu eegay dhammaan duruufaha iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta ka howlgasha maxjarada dhoofka xoolaha ee Berbera. Dhakhaatiir imika saacaddan waxaa inoo soo gelayay dhakhaatiir ka timi hadda shaqadii iyadoo 11-kii duhurnimo oo digadii iyo rijigiiba ku yaalaan. Xaaladaha ay ku duruufaha ay ka mid tahay dhakhaatiirtu ku shaqaynayaan.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay dhakhaatiirta xoolaha ee ka soo qayb galay xuskaasi, kuwaasoo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta adeegyada caafimaadka xooluhu, ka hortagga cudurrada xoolaha ku dhaca iyo kor u qaadista wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha daryeelka xoolaha.
Hambalyada ee ku saabsan maalinteena inoo gaarkaa, waxay maalintani ku soo aaday maalin kale oo aada u farxad leh, maalintaas oo ah maalintii ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay tan iyo intii Somaliland lagu soo noqday ay wax ka bedel ku sameyso, dibna ay u eegto khidmaddii yareeda koobnayd ee dhakhaatiirta la siin jiray.
Anigoo ku hadlaya hab dhakhaatiirta gobolka Awdal ka timaada, horta xoolaheenu maasha Allah waa lafdhabarta aynu dowladdii ku shaqayso, meel walba ha noqoto, kolaanu caano ka cabno, kolaan suba ka cabno, maasha Allah weeyaan. Dekedeenna de maanta waxay ka shaqaysay ugu badanay rartaa waa xoolaha ka dowlad ahaan. Anaguna maasha Allah safarkaasaan usoo galnaa, alxamdulilah. Gunada noo kordhiyey iyo intay tahayna waan ku faraxsannahay.
Mid waa farxadda maalinta World Veterinary Day, midna waa mahadnaq aynu mahadnaqayno maamulkeennii oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo isduwaheenu asna shaqa muhiima qabtay.
Marka labaadna waxa weeye waxaa hambaliyo mudan in la hambaliyeeyo maanta khidmadda la kordhiyey ee uu ku dhiiraday wasiirka hadda jooga Cumar Shacayb oo runtii ku ammaanan.
Dadka shaqada ugu adag wadanka u haya, maadaama aynu maxay heday hayno shaqadii lafdhabarta u ahayd wadanka.
Anigoo ku hadlaya afka dhakhaatiirta gobolka Sanaag, haddana dhammaan dhakhaatiirta Somaliland maanta waxay diyaar u tahay oo aan ku hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo noqday wasiirka keliya na soo maray ee aanan ka masuugi karin inuu maanta hoos u eego nolosha dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, kaalinta ay kaga jiraan, nolosha ay qabaan, dhaqaalaha ay qabaan. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa ganacsatada maxjarada leh oo noqotay oo aanu ogaanay inay noqdeen ganacsato naloo kala warrami jiray.
Gobol baa loo xusayaa. Innagu maanta waynu ka duwanay Saaxil ahaan. Waxa weeye gobolladii oo dhan baa ka muuqda. Awdal baa ka muuqata, Maroodi Jeex baa ka muuqda, Saaxil baa ka muuqda, Togdheer baa ka muuqda, Sool baa ka muuqda, Sanaag baa ka muuqda.
Lixdii gobol ee miinka ahaa ee waaweynaa ee dalka oo dhan dhakhaatiir ka timi ayaa isugu timi.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.